Bukaan 70 jira ayaa waxaa qalliin lagu bedelaya sinta loogu sameeyey isbitaal Kalkaal. Bukaankan oo muddo 15 sano ka dhaawacnaa sinta ayaa hosbitaalka uga mahad celiyey qalliinkan casriga ah.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay ayaan u mahad celihaynaa ugu horeyn. Waxaan kaloon u mahad celihaynaa bacdallaahi maamulka iyo howlwadeennada isbitaalka Kalkaal. Runtii isbitaalka Kalkaal waxaan nimid oon ka mid naqanay dadka baahiyaha gaarka u qaba oo bukaanka, dadka bukaanka ka mid naqday 20-kii Janaayo bishiina soo dhaaftay. Waxaan keenay aabbahay, waxaan ka keenay baadiyo. Wuxuu xanuunsanay aabbahay in ka badan 15 sano. Waxaa laga hayay sinta halkaa oo maaragta waxuu hayay sinta iyo lugta caadiga halkay iska galaan. Aabbahay muddou xanuunsanaay, wuxuu gebay inuu socdo, wuxuu gebay inuu hurdoodo, wuxuu gebay inuu dadka qaraabadiisa amba ahladiisa uu booqdo oo uu maaragtay xafladaha iyo meelaha isu imaadka uu ka qayb galo, inuu xateer tuulow joogay tuulada inuu tago jamaacada jimcaha ka qayb galo ayuu gebay. Bacda mudda, Ilaahay fadligiis, waxaana noo sheegay isbitaalka Kalkaal inuu howlahaasoo dhan uu aqabtiro. Dad badan oo wax u qabtay oo ku nacfiyey oo howlahooda iyo dhakhaatiirta barakaysanoo joogta ku nacfiyey ayaan aragnay. Tilmaamo ayna siiyeen kabacdina isbitaalka ayaan kusoo biirnay. Aabbahay operationkii waa loo sameeyey, sintii ayaa loo bedelay, waa lagu guulaystay, alxamdu lilaah. Aad iyo aad ayaana noo soo dhoweeyey. Maanta 15 maalmood ayay noo tahay. Aabbahay waa kan halka garabkaygaa fadhiya, aad buu u faraxsan yahay. Wuxuu ku faraxsan yahay asagoo xanuunkii haayadeeyey, asagoo aan rajaynayno in uu xanuun la'aan caafimaad uu ku soco doono xilliyada nagu soo wajahan. Haddii aabbahayn faraxsan yahay, anigana sidaas si lamida waa faraxsannaha anigana.
Sidoo kale Doctor Maxamed Shacbaan oo ah dhakhtarka lafaha isbitaalka Kalkaal, kaasoo qaliimo badan oo kan lacayna horey ugu guulaystay, ayaa ka warbixiyey xaaladda bukaankan.
بسم الله الرحمن الرحيم. I'm Dr. Ahmad Shaban, orthopedic consultant in
Magacaygu waa Doctor Axmed Shacbaan, dhakhtarka lafaha isbitaal Kalkaal. Maanta waxaynu qaliin u sameynay bukaan da'diisu ay tahay 70 jir, kaasoo ka jabay sinta muddo 15 sano ka hor. Bukaankaasoo aan awoodin inuu socdo muddo dheer, waxaynu u sameynay qaliin kaasoo aan u bedelnay sinta. Alxamdulilah, qaliinkaas waxa uu ku dhammaaday si guula. 2 maalin kadib bukaanka waan socodsiinay isagoo adeegsanaya bakoorad. Alxamdulilah, hadda bukaanka waa uu caafimaad qabaa.
In Kalkaal Hospital.